Mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta jaamacadda SMC. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ka dhacay isla brojeedka. Alla, dagaalkan maxaan ka dignay oo uu soo laalaabtay haddana maalmo gudahooda markii saddexaad oo lasoo weeraro waayo, third time. Weerarka waa markii saddexaad oo lagu soo qaaday brojeedka oo Baydhabo ku taal. Haddii kilomitir aan xisaabana, 7 kilomitir iyo wax ka yar lagu qiyaaso. Lafta Gareenna magaalada Baydhabo dhex joogaa, magaaladii macnihii duleedkeedana, afaafka Baydhabana dagaalaa ka dhacaya oo la yaab leh. Aw ciidamadii Xamaraa loo diray? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud u gaardiya Digil iyo Mirifle, tuulooyinkooda iyo xaafadahoodana waa la haystaa. Haddana dhul Hawiyaana la geyn, wayna ku gaardinayaan. Lamber 4 iyo meeshii la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud bay salaan siinayaan kii baabi'inaya. Horta nasiib darradaasna waa ay jirtaa. Waxaan rabaa marka dagaalka dhacay sida uu ku bilowday iyo cidda soo qaaday. Dagaalka waxaa soo qaaday culimada lugaysa. Waxaad ogtihiin ayaan dhoweyd dagaal inuu ka dhacay meeshaasi oo Shabaabku xarunta ay qabsadeen ayna gubeen, askar fara badanna meeshaasi ay ku dhammaatay, qaarkoodna nolosha lagu kaxaystay. Taasi waa ka wada dhergsannahay, lama inkiri karo. For now hadda dagaalkan waa kii saddexaad oo 2 bilood hadda ka hor aan ka digi jirnay. Ayaan dhoweyd cagmarin buu ahaa dagaalka. Beenta Georgi Moqokori waa safe safe. Haye, ha i mashquulinin. Seef hadday tahay, aday seef kuu tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, daraad waxaan ku dhahay dagaalka cagmarin buu ahaa. Saraakiishii weerarkaasi soo hogaamisay oo Xasan Baydhaba uu ku jebiyey, xilkana looga qaaday in Shabaab uu jebiyey darteed, Genaraal Xasan Baydhabo, saraakiishaasi waa la bedelay maalmihii lasoo dhaafay oo culimada lugaysa ah. Warkaan haddee jaamacadda SMC baa ku siinaysa. Seed ku ogaateen? Shaqadeenna waay. In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Sida aan ku ogaan karno shaqadeenna waay, adiga laguma sheegayo. Xarumaha dowladdana waa ogaan karnaa, xarumaha culimada lugaysana waa ogaan karnaa. Saxaafaddana waa in sidaasi cadaalad ahaan u shaqaysaa. Dhammaan saraakiishii dagaalka hogaaminaysay brojeedka markay weerarka lagu soo qaadayay oo cagmarinta loogu talagalay Baydhabo in lagu qabsado, 2 bilood hadda ka horna aan ka dignay, keliya 17 casho farqiga u dhexeeyey, iiday rabeen inay kusoo dhuftaan Carafo. Taasi waa ka dheragsantihiin. Saraakiishii waxaa lagu yidhi adinku shaqadii la idin diray waa gudan weydeen, oo macnaheedu tahay Baydhabo gacanta waad ku dhigi weydeen, beddel baa tihiin. Horta saraakiishii waa la bedelay. Islaam allow, saraakiisha ma laga shakiyey? Ma garanayo. Macnihii weerarkan maxaa macnihi aada ugu guul daraysateen? Baydhabo maxaad u qaban weydeen? Horta sidaasaa lagu galay Shabaab. Saraakiishii waa soo weerartay Baydhabo. Saraakiisha haddii la bedelay, yaa lagu bedelay waay? Marka saraakiisha soo weerartay ayaan dhoweyd waxaa ku jiray kuwa Raxaweyna. Raxaweyn way inkaaran tahay, ma ogtayada? Aabbahaa dil, hooyadaa dil, haye, dadkaana way wada shaqaysanayaan. Dadkan laba siimkaarlayaal waay. Hooyadaa dil haye, aabbahaa dil haye, reerkiina go'doomi haye, dhibaataana haysta waay. Saraakiishii haddii la bedelay, yaa lagu bedelay waay? Marka inaan ogaano, dhammaan saraakiil Hawiye ah ayaa lagu bedelay, dhulka aan garanaynin, laakiin loogu talagalay Baydhabo inay qabtaan. Yaa ayuha Raxaweyn, dhegihiinu maqalka ma u daloolaan? Qabasho, qabasho, qabasho. Macallinka lugeeyow, niman nus saac ama saacad wax ka yar dagaalamay oo hadda la jebiyey miyaa Baydhabo qabsan kara? Way qabsan karaan, iyo ma qabsan karaan, shaqo ii taallamaan aniga. Laakiin anigu akhbaaraan ku siinayaa, qofka akhbaar ku siiyana macnihii kuma xumaynin. Dagaalkii maanta saraakiisha hoggaaminaysay caawa ee galabta ilaa iyo fiidkan dhammaan Hawiyay ahaayeen. Wixii Raxweyn oo daraad ku jiray iyo kuwii kale ah Soomaalida kale hoggaaminaysay waa laga qaaday. Nimankan Hawiye marka dhulka aan garanaynin oo loo soo dhiibay dagaalkan maxay u soo qaadeen? Dagaalku waxay u soo qaadeen dhul iyo dalbarasho, habka macnihi meesha laga geli karo, tijaabo tijaabo in ay kaartooyin dejiyaan. Ma arkayse qaabka dagaal rasmiya ma ahayn kan. Kan caawa Baydhabo lagu soo qaaday galabta dagaal rasmiya ma ahayn. Dagaalkan saraakiil cusub oo deegaanka aan u dhalan oo Hawiye ah oo culimada lugaysa ama Shabaab, ma arkayse, macnihii ay u soo dhiibeen howlgalkan oo kii Baydhabo lagu qabsan lahaa ah. Waa idhaylasataa markaan ku dhahayo, markaan warka sheegayo xooga waa idhaylasataa, laakiin dhabtii waad ogaan doontaa. Dhul barasho, tactic barasho, meelaha laga geli kara magaalada, dhufaysyadan iyo difaacyadan sida loo jabsan karo tijaabay ahayd. Yaa Raxaweyn, dhegama leedihin? Dhegama leedihin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waa addimaynaa sidii Nebi Nuux oo kale, xaqaan ku addimaynaa, xaqa waan ku addimaynaa. Ibliiskana wuxuu aad u bartilmaameedsadaa qofka xaqa ku taagan inta badan. Hahey, Nebi Nuux ma quusan, 950 sano ayuu macnihii dacwadda waday, xaq uu ku taagnaa. Midda aan wadno waxaa weeye waa xaq. Hahey, dulmi diidnimo. Laakiin marka hadda aana dhalisataan, 2 bilood ka hor staan ka digaynay, hadda markii aad la kulanteen weerarka dib aad iisoo xasuusateen, markaas waa yasayseen, waxaad lahaydeen ninkaan nin iska waalan waay, hadha hadha buu guraayaa, waxba ma kala oga. Laakiin xaqiiqadii way timaadee, jugta culus, yaqiinta way soo daahirtay. Laakiin hadda waa qiraysaan. Weerarka daraad markuu dhacay 2 bilood ka hor ma kuu sheegay? Muuqaalkan kuusoo dhigay. Haye, kan ma yahay ciidanka Raxweyn meydadkoodii oo ma arkaysa macnihii la jiijiidaayo, qaarkood baabuurta uu saartay Genaraal Xasan Baydhabo, isagoo qabriga aan la gaarin, dhaawacyada cisbitaallada aan la gaarin, ma laga qaaday xilka? Sideeba Shabaab u jabin kartaa? Shabaab la dagaalamana waa lagu leeyahy. Sidee Shabaab u jebisayna Xasan Baydhabaa xilka looga qaaday? Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Si kalean wax kuugu sheegna ma naqaano. Marka saraakiisha hadda hawsha loo soo dhiibay, dagaal wuu dhiman yahay, kani tijaabuu ahaa. Saraakiisha cusub, saraakiisha hadda lasoo xulay, awal Soomaali kale isugu jirjireen iyo Raxweyn iyo Hawiye isku dhafay ahaayeen. Now kuwii hore waxaa la yidhi waa ku fashilanteen, waxaa loo soo dhiibay niman cusub oo dhammaantood Hawiye ah, deegaanka aan u dhalanin. Haddii la rabaa askarta Raxweyn way ku jiri kartaa, ayaa howlgalkan loo soo dhiibay si marka jugta weyn ee Baydhabo lagu qabanayo cagmarinta ah ay u hirgasho, aanay u fashilmin, una fashilmin sidii weerarkii hore ee saraakiishii hore lagu casilay ee lagu jabay aanay u dhicin. Nimankan marka tijaabay samaysteen, sahan bay samaysteen sidii Baydhabo loo qaban lahaa inaysan ku fashilmin. Dagaalka marka galabta dhacay oo 5ta galabnimo ee meelahaasi ka bilowday Baydhabo ilaa iyo fiidkii maqribkan soo gaaray, horta ma arkayse kiisi dhabtaa wuu dhiman yahay. Waa kaa nixinaya, laakiin xaqiiqo waayehe. Ani waa ku dhahay Baydhabo la dhaafi maayo. Baydhabo haddii ugu dambayn la qaban waayo, duqaynaa u qoran. Seen ku dhahay? Hani waxaa sidaa tahay, Baydhabaa neceb tahay. Maya, xaqiiqo waaye. Ha, Baydhabaan leeyahay aniga, ehelkaygaa ku nool, uma quuro, saxar yar uma quuro. Laakiin waaqaca in laguu qariyo maa rabtaa adiga? In laguu qariyo maa rabtaa? Haddii la qabsan waayo xataa duqaynaa u qoran, 500 milyan oo dollaraa timaaday, buldaantoo dhan in lasoo qabto, Xamar la isugu yimaado, wax meel ku dhigan waaye.
Adduunyada la maalgelinaayo, bahashaan way sal dheer tahayoo meel fog baa laga sanceeyaa. Hey macallinow, reer Baydhabaa erye, dadkaa dadka ku dire naxdinaa ku beeraysaa, aday kuu taallaa. Maamulka Allah wata, laakiin weerarka dhabtaa Baydhabo lagu qabsanaayo wuu dhiman yahay. Saraakiisha loo saanyadayna kan weerarka maanta dhacay tijaabo waay. Maxay sameeyeen marka maantay markay weerarka soo qaadayeen? Markay weerarka soo qaadayeen isma dhibin. Laba xero ayaa meeshaasi ku taalla, soo maahan? Midna waxaa degan mulatariga qaybta lixdamaad, midna waxaa degan Daraawiishta ayaa degan. Inay isu gurmadaan, walow mararka qaar haddii xero la weeraro, godood markuu jiray kuwa milatariga aan gurman jirin, laakiin hadda way isu gurmadaan, alxamdulilah. Labada xero waxaa horta duqayn lagu bilaabay iyadoon la soo gaarinba xerada milatariga lagu soo bilaabay. Yaa igu beenin karaa? Duqaynaa lagu soo bilaabay. Maxaa lagu soo duqeeyey? Qorayga loo yaqaano murtanyo oo af Soomaaliga noqonaya, Soomaalida ay u taqaana hoobiye, oo dhufaysyada ciidamada ku jira looga saaro. Cabdi Qaybdiid baa aad u yaqaana qorigaasi. Duqaynaa lagu bilaabay, dhow dhow. Marka duqaynta ay ku socoto xerada ee militariga, haddana daqiiqada kadib waxaa lagu bilaabay xerada Daraawiishta, bay bay garba siman. Marka intaasi waa fahamtay, waayahay. Duqaynta tooska ah marka lagu bilaabay labada xero, Shabaabku marka waxay bilaabeen kafool kafool in ay dagaalka usoo galaan. Marka markii hore tijaabay ahayd, hubiyaala lagu soo garaa. Ciidanka meesha jooga waraysta haddaan been kuu sheegayo. Ha isgaarsiinta waa cidhiiri, laakiin dagaal markuu dhacaye dib u warayso, waa habeen. Markaas kadib aa infantry soo galay. Infantryga marka soo galay yaa la socda? Macnihi saraakiishay ciidanka khubarada dagaalka casharay ka qaadanayan. Waxaan sheegaya baabuur gaashaaman socotaa soo gashay. Xaggee ka soo gashay? Yaasi iska jir, iska jir. Dhankay ka yimaadeen? Dhankaa iyo meeshii 2 bil ka hore aan ka digi jirnay, dadkii yaqaanana ay lifeka ka sharaxeen dhulka. Dhanka Goof Guduud lagama soo gelin, dhanka macnihii lagama soo gelin, Shaati Guduud International Airport lagama soo gelin, dhankan iyo ma arkayse macnihii Hiiraan iyo lagama soo gelin, Turdhe iyo Tiyeglow lagama soo gelin. Waxaa laga soo galay meeshii 2 bilood ka hor aan sheegayni. War hooy, meeshaasaa laga soo socdaa, war hooy aan ka dhawaaqayn. Fiiriya, hoobiyaalay kusoo garaaceen marka hore labada xero. Marka hoobiyaal si fiican loogu garaacay, jawaabta ciidanka ay nugushahay, iska caabinta ay xaqiiqsadeen, dagaal tijaabaa inuu yahay waad ogaanaysaa. Saraakiil cusub lasoo magacaabay, xabadaa bilaabatay marka oo kafool kafool ah. Waa marka ciidamada Mayland ay si toosa u dagaalami doonaan. Waa kuu sheegay, hubka culus oo dhan waa laga xaraystay ciidamada Mayland. That's a great problem. Markaad u fiirsatid marka Lafta Gareen, waxaad is leedahay war Raxweyn hubka ka dhig baa layidhi, Shabaab u dhiib baa layidhi, isaga dhexbax. There is a suspicious shakiyaa jira. Marka si kastoy ahaataba, macnihii ciidankii marka infantry loo soo galay oo xabadda toos ay noqotay, xabaddii ay kululaatay, Shabaabka xabadda markii ay ku kululaatay, nimankan Raxweyn way dagaalamaan dowladda iyaguna militariga iyo Daraawiishta. Markii ay xabadda sidaas ay noqotay, alla fulaysanaya meeshaasi markaan joogo maxaan carari lahaa anoo qori wata. Xabadda markay sidaasi tahay, gawaari gaashaamana soo gashay oo tartiib u guuraysa si ay u caawiyaan ciidamadii infantryga ahaa ee lasoo kululeeyey.
Shabaabka ciidamadooda la kululeeyey si ay u caawiyaan. Xaajada markay meeshaasi joogto, Itoobiyaanka ma gurmaday? Hal askari kama dhaqaaqin, laakiin gurmad kale uu sameeyey. Qoryahan culus ee madaafiicda goobta loo yaqaano ayaa goobaha ay ka degan yihiin Baydhabo waxay bilaabeen inay kasoo duqeeyaan marka taargadyo Shabaabka. Ugu yaraan 200 oo saalbe ayay tuureen. Saalba waa af Talyaani, madfac oo culus ayaa lagu tuuray, ma arkayse, Shabaabka. Labadaasi boqol oo saalba marka lagu tuuray, ciidamada geesiyaasha ah oo Lafta Gareen uu dayacayna, mulatariga oo Xasan Baydhabo isagoo indhihiisa shanta ah Lafta Gareen meesha ka dagaalamay, Xasan Baydhabo meydkiisii baabuurta uu ku wato intaanu duuganin